Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ramadaantii waa dhammaatay. Haddii ay wax hadheenna, waxaa hadhay maanta waa 29. Haddii wax dhiman yihiinna berri baa dhiman. Kolley weli lama sheegin, mana ka warhayo in lagu dhawaaqay meelaha qaarkood iyo in kale, sida wadamada maaragtay, sida Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo waxay ahaataba. Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan rabaa fariin ka duwan fariimihii aan ka hadli jiray inaan ka hadlo, fariintaasoo ku saabsan ciidda laftigeeda iyo isu soo baxyada communityyada ku nool waddamada westernka, sida Maraykanka, Canada, Australia, Yurubtaas, meelaha la midka ah ee aan ahayn Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, waddamadaas dee dadkeena joogaan oo East Africa aan ka ahayn. Fariinteedu waxay daaran tahay amniga dadweynaha, amniga dadka. Sida aad og tihiin, waddanka Maraykanka khaasatan, anugu meelaha kale war badan kama hayo, laakiin khaasatan waxaa ka jira tension ama cadaawad loo abuuray dadka Soomaalida, hadday noqoto arrimihii ICE, wixii waagi dha Minnesota ka dhacayey, lacagihii la dhacay, dhibaatooyinkii kale. Yacni waad aragteen, maalin walba Trump waa ina ka hadlaa. Aad iyo aad iyo aad baa maaragtay la inoo ku soo jeedaa oo indhaha dadku inoo ku soo jeedaa. Inkasta oo dadka aynu waddanka kula noolnahay ee aynu ka tirsannahay ay dad fiican u badan yihiin oo ay ina taageereen, oo hadda Minnesota iyo Columbustan laftigeeda iyo meelaha la midkaa iyo Maraykanka oo dhanba in general si fiican laynoo taageeray oo laga soo horjeestay wixii layna ku waday, haddana waxaa jira dad badan oo xun oo cadaawadaysan oo cuqdadaysan oo xanuunsan oo runtii ciil qaba oo soo fakfakanaya. Dadkaasina badanaa waxay ka faa'iidaystaan ama ka faa'iidaysan karaan meelaha crowdka ah ama meelaha la isugu yimaado, ciidaha, gatheringska waaweyn. Carruurihii baa soo baxaya, dumarkeennii baa soo baxaya, khamiisihiina soo xidhananaa, gabdhaheennii baa soo xidhanaya, cabaayadihii carruurtii bay wadaan, car seatyadii bay ku riixayaan, meelaha lasugu imaanayaa. Waxay u badan tahay kolley waxay ku xidhnaan doontaa cimilada iyo meelaha sida ay tahay bay ku xidhnaan doontaa. Waxaa lasugu imaanayaa meelo bannaana, garoomaa laga yaabaa in lasugu yimaado, masaajidada parkingadooda laga yaabaa in laisugu yimaado. Qoloba kolley meelunbay isugu imaanaysaa. Qolo walba meesha ay joogto, cimiladeeda iyo siday tahay iyo tiradooda bay ku xidhnaan doontaa. Sidaa darteed fariintan, anigoo wax badan oo maaragtay arrimaha amniga waddankana og oo dareemi kara, waxaan rabaa inaan si toosa ugu diro communityyada iyo dadka community leaderska ah, culimada, dadka soo kireeya ama soo qabta ama soo abaabulo meelaha lagu ciidayo, lagu tukanayo, hadday tahay garoon iyo hadday tahay meelaha kubadda lagu ciyaaro oo indoor ka ah iyo hadday tahay masaajid iyo hadday noqoto meel dowladdu leedahay. Meelo badan baa la tegi doonaa. Magaaladan keliya waxaa laga yaabaa in 20 meelood oo kala duwan, maaragtay, dhowr iyo toban meelood, shan meelood, siddeed meelood oo kala duwan in la tago. Minneapolis sidoo kale convention center baa laga yaabaa in lasugu tago. Fariinteeda marka waxaa weeye taxadar in la muujiyo weeye. Waa in lasoo kiraystaa oo la haystaa dad amniga ka shaqeeya. Booliiska magaalada waa in lala shaqeeyaa, magaaladaa la joogo, qolo waliba magaalada joogto. Dadka dowladda inoo ku jira, hadday noqoto qolyaheenii dhallinyarada ahaayoo city councilada iyo waxyaabaha la midkaa, waa inay dadka la socdaan oo soo baxaan oo hadlaan oo awareness la sameeyaa. Waa in dadka la wacyigeliyaa. Sababtan saa u leeyahay wax kale maahan, anugu hadda wax soo socdana ma ogi, dowladna lama shaqeeyo, laakiin waxaan dareemi karaa in haddii hal qof oo xun oo khaldan oo hubaysan uu dadkeenna soo dhex galo ama group ay soo dhex galaan Ama ay damcaan inay waxyeeleeyaan, inay wax badan ina gaadhsiin karaan, wax badan bay ina gaadhsiin karaan. Waxaan si gaara fariinta ugu dirayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed, dumarkeenna, ama gabdho yaryar oo markaa dee labiskii iyo dharkii iyo calaamadii muslimiintu muslimnimadu ka muuqata ha noqdaan, ama ha noqdaan hooyooyinka carruuraha wado oo dee calaamadii markay halkaa marayaanba qofka markiiba waa la garanaya, qof waliba wuu garanaya. And by the way, 90% iyo ka badan dadkeenna Soomaaliyeed uunbaa, gabdhaheenna Soomaaliyeed aan dhehe ee muslimiinta ah, ayuunbay ka muuqataa calaamadii, cabaayadihii, xijaabadii, dharkii, ma garanaysaa, muslimiinta ee dumarka ee adduunyada kale oo dhan lagu yaqaanay. Inta badan innaga inagu soo hadha. Waa ku bogaadinayaa inay labiskooda iyo sharaftooda iyo identitygooda ay ilaashadaan, laakiin taxadara gabdhow, taxadara dumarow, taxadara, wax maqla idinka oo iska taxaashinayo oo maaragtay aan maya dara xaal ahoo iska socdo oo iska socdo maaragtay parkinada iyo meelaha mallasha iyo habeenkii. Waxaa laga yaabaa dadku inay meelaha qaarkood u casho tagaan, iska soo wareegaan, iska sheekaystaan, guruubo isugu yimaadaan, ma garanaysaay, iska baashaalaan. Waa ciid, I understand, laakiin taxadara parkinada, weliba ka taxadara meelaha madow ee parkinada baabuurta la dhigtay habeenkii oo kale. Intaa restaurant la aado ama meel la aado, wacyigiinu ha soo jeedo. Laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo waxaad rabtaan isu raaca. Keligaa inaad cidlo iska socoto oo iska adoo iska sukaa iska orodo, ka taxadir, especially xilliyada dadku isu soo baxayaan ee calaamadii iyo identitygeenna uu muuqdo, bannaanka yaallo. Aad ha loo taxadiro. Ragga fariintaan u diraya waxaa weeye, faamiliyada leh ee, maxaan ku dhahdaay, carruuraha leh, carruurahooda iyo faamiliyadooda iyo xaasaskooda, khaasatan inta ay bannaanka ku maqan yihiin ee ay adeega iyo cuntada iyo meelaha ciyaaraha carruuraha loo geeya iyo meelaha la midka ah ay joogaan, ha la joogaan carruurahooda iyo dumarkooda iyo maaragtay maatadooda oo ha ka warhayaan. Ilaahay baa wax badbaadin kara oo haddii dhibaata jirto ay dhacaso, mar walba way dhacasaa, laakiin ha la taxadiro. Dadka culimada ah ee masaajidada jooga ee de communityga la hadla, anigu dee cidna lama hadle, arrintan inay ka hadlaan baan ku baraarujinaya oo amniga dadka xil weyn ay iska saaraan. Meelaha had iyo jeer anugu aan isha ku haya waxaa ka mid a dadyowga masaajidada deriska la ah. Badanaa masaajidadeenna waxay ku dhex yaalliin xaafado iyo communitiyo innaga aan ahayn bay ku dhex yaalliin. Waad garanaysaan, kulligiin waad garanaysaan, neighborhoodka masaajidku maaha dad muslimiina. Badanaana waxaa laga yaabaa inay dad already ina dhibsaday oo taraafiga iyo hoonka iyo parkingka iyo magaranaysaayey. Waad aragtay, dad baa guryahooda la hor dhigtaa. Masaajidka marka la soo buuxiyo, parkingku markuu buuxsamo, xaafadaha koobaad, xaafadaha labaad, xaafadaha saddexaad baa baabuurta lasoo dhigtaa. Dad baa dad gurigooda gaadhiga ku horgooya. Qof gurigiisii gaadhigii u horyaallo oo laga yaabo inuu gudaha ku jiro oo laga yaabo inuu shaqo tegi lahaa ayaa qof gaadhiga ku hor qabanaya, kabacdina masaajidku iska aadaya. Qofkaasi marka muxuu samaynayaa? Cadaawad buu kuu qaadayaa, masaajidkuu dhibsanayaa, muslimiintuu dhibsanayaa, adiga dhan buu mataqaanaay ciilciil baa qabanaya markuu arko wixii isu soo baxay iyo carruurahoodii iyo wixii maagtay. Qaarba waan arkay, kuwo badan baa arkoo saa isu cuncunaya oo gariiraya markay ku ag marayaan, hoonka kugu yeedhinayo oo gaadhiga. Waxaad ogeydeen recently London, Ohio, halkan dhow, in gabadh xijaabanoo meel neighborhood dhex marayso oo dad meel parkinga taagtaagan gaadhi xoog lagu marsiiyo, gabadhii la jiidhay. Anigu casekaas meesha ku dambeeyey warma hayo. Ha la taxadiro. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Ciid mubaarak. Dadkana ha loo gudbiyo. Anugu ma idhaha dadka wax u gudbiya, laakiin isgaadhsiiya. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.